Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'doon siyaasadeed waxa uu geliyey xubnaha mucaaradka kadib laba tallaabo uu qaaday. Qorshaha madaxweynaha, wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda, beesha caalamka oo laiskula tegey, Xalane oo war cusub ka soo kordhay, waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay iyo macluumaad. Soo dhowaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Mahadsanid. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabooyin deg deg ah oo uga hortegayo qorshaha mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqooda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laba tallaabo oo uu qaaday madaxweynaha ayaa go'doon waxay gelinaysaa xubnaha mucaaradku ay ku jiraan madaxdii hore ee dalka ee kulamada iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed haatan ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tallaabada koowaad waxay tahay, madaxweynaha ayaa kulan deg deg ah waxa uu la yeeshay xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan wakiilada fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, isagoo kala hadlay qorshaha dowladda ee doorashooyinka, arrimaha siyaasadda, amniga iyo dagaalka Al-Shabaab. Kulankan waxa uu dhacay maalin uun kadib markii mucaaradka ay soo gebagabeeyeen shirkoodii Muqdisho, kadibna ay dacwo ugu tageen xubnaha beesha caalamka. Madaxweynaha waxa uu la wadaagay wakiilada beesha caalamka in dowladdiisa looga dambeeyo arrimaha doorashooyinka iyo gudaha maamulkan ay shaqo ay ku leedahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama dalku yahay mid madax bannaan oo dabcan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay shaqaynayso. Waxa uu tilmaamay inuu la fadhiisanayo xubnaha mucaaradka, doorashada laga wada hadlayo, diyaarna uu yahay dabcan in la qanciyo tabashada, laakiin aanu aqbali doonin dowladdiisa faragelin iyo in dalalka beesha caalamka ay saameyn gudaha ay ku yeeshaan xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddaba arrintan waxa ay xaaladda ku xumeynaysaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee u dacwo tegay xerada Xalane una tegay wakiilada beesha caalamka si ay markaa uga qabtaan madaxweyne Xasan. Madaxweynaha ayaa dabcan wakiilada la fadhiistay. Waxa uu tilmaamay in gogoshii uu dhigay uu qabsoomayo, islamarkaana ay dhacayso 15-ka bishan Juun. Mucaaradkii madaxdii hore uu qaabilay, islamarkaana arrintai u taalo Soomaalida dhexdeeda, iyaga ay go'aamin doonaan jihada iyo dabcan nuuca doorashada Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka waxau yidhi, keliya waxaa idinkaga baahan nahay taageerada waxyaabahan u baahan nahay ee Soomaaliya, haddii ahaan lahay fududeynta doorashooyinka, taageerida dagaalka Al-Shabaab iyo ka gacansiinta ammaanka, laakiin waxa uu yidhi faragelinta gudaha ma qaadan doono. Haddaba arrintan waxay meesha ay ka saaraysaa culayskii la filayey oo mucaaradku waxay dhibcay ka raadiyeen xubnaha beesha caalamka. Dabcan Qaramada Midoobey ayaa qayb ka aho, James Swan ayay u dacwadeen iyagoo markaa iska dhigaya badbaado qaran, laakiin arrintaa iyo jidkaaba waxaa soo xidhay madaxweyne Xasan oo runta u sheegay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya jooga. Xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa u muuqda mid had sii laba kaclaynaya. Waxaa la isku hayaa nuuca doorasho ee Soomaaliya. Madaxweynaha waxa uu qorsheynayaa qof iyo cod. Diiwaangelinta ayaa soconaysa, heer waxaa la gaaray loo gudbiyo gobollada dhexe, Baydhabona waa la geyn doonaa, Gedo sidoo kale, maadaama Jubbaland buuq siyaasadeed uu ka jiro. Waxaanu eegi doonaa hadba wixii soo kordha oo aan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale.